Taliyaha qaybtuba sheegay, maanta waxaanu isugu nimi oo maalintii aanu shiri jiray ah amniga caasimadda ama gobolka Nugaal. Runtii hadalka intii nuxurkii u badnaa amniga ku saabsanaa gudaha taliyaha qaybtaa yidhi, waan uga mahad celinaynaa oo intii guddoomiyaha gobolka cusub iyo taliyaha qaybtuba ay yimaadeen, runtii wax badan aanu dareemi jiray markaanu dhex marayno ayaa meesha ka baxay. Amnigu aada buu isu wanaagsanaanayaa. Annagu waxaanu nahay ciidamada jiidaha jooga ama magaalooyinka ka baxsan, ciidanka daraawiishta ama difaaca Puntland la yidhaahdo. Anuu taliyaha qaybta 26aad baan ahay. Daraawiishtu way saaran tahay, waa Sool iyo Nugaal. Waxaanu annagu diyaar u nahay oo markasta garab taagannahay amniga gudaha inaanu xoojinno. Ciidamada difaacu waxay diyaar u yihiin gudaha caasimaddu waa wadnihii dalka, inay heegan ugu jiraan, inay markasta diyaar u yihiin wixii looga baahdo, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay technical. Waxaan ula howlgalaa ciidanka booliiska wixii gudaha. Haddii dibadda wax looga baahdan booliiska uga baahnana, hadda dibadaha wax saas oo badani kama jiraan, booliisku waa nala howlgalaa. Sidoo kale xeerkii caasimadda ee lasoo saaray waajibaadka lagu bixiyey ee hore faahfaahintiisa miidiyaha ay uga baxday ay ku jireen inaan ciidamo tignika wata iyo ciidamo aan shaqo ku jirin oo hubaysan inaanay soo gelin magaalada. Taa waxaanu ku wacyigelinaynaa waan ugu baaqayaa ciidanka daraawiishta in qeybta 26aad in wixii tignika ah xeryaha loo daayo. Hore waxaan uga soo saaray gaadhigii hawl u socda ama xumaada ama wax kasii noqdaan inaanu waraaq la socodsiino guddiga oo usoo gudbino. Ballantii hore aynu gallay in la fuliyo, ciidamaduna inay difaaca ku sugnaadaan, qofkii kasoo fasax qaatay ama ka imanayaana uu noqdo qof aan hubaysnayn. Aada iyo aada bulshada waxaan ugu baaqayaa in ammaanka laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaan tacsi tiraanyaro u dirayaa Allah u naxariistay sheikheennii weynaadee ku geeriyooday shalay galab Kismaayo, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinaasir Faray, oo ahaa halbowlayaasha waaweyn ee culimada ah. Runtii aada baan uga xunnahay dadka raxmaanlayaasha baa dilay. Meel wanaagsan buu ku dhintay isagoo difaacaya diinta iyo shacabkiisaba. Aada baan ugu tacsiyanaynaa, innagana samar iyo imaan Ilaahay hayna ka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan dadka deegaanada Puntland waxaan ugu baaqaya usoo jeedinayaa in ammaanka laga wada shaqeeyo ee aan lagu halayn hay'adaha amniga oo keliya. Aada baad noo mahadsantihin.